Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga musaafuriyey boqolaal Itoobiyaan ah, kuwaas oo aan haysan wax sharci ah ay ku joogaan Puntland, isla markaana ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso ay ku soo qabteen ajaaniibtan oo
Waa ajaaniibtii Oromada ahaa ee ugu badnaa ama ugu tirada badnaa ee ay dowladda Puntland hal maalin ay raafto. Waa rag iyo dumar isku dhex jira oo Oromo ah oo laga tarxiilay deegaanada Puntland, iyagoo dib loogu celiyey deegaanadii ay ka soo jeedeen ee Itoobiya ee ay Oromadu degto. Dadkan intan la eg waa dad Oromo ah oo ku dhex milmay ee bulshada reer Garowe, reer Boosaaso iyo guud ahaan reer Puntland. Dadkan waa dad yaqaana af Soomaaliga. Waxaa ku jira rag iyo dumar oo xitaa ka badiya Soomaalida kale sida ay af Soomaaliga uga hadlayaan. Marka waraysi ayay bixiyeen xilliga la tarxiilayay oo warbaahinta ayaa su'aalo weydiineysay siday u arkaan sida lagu soo qabtay iyo weliba sababta loo tarxiilayo, waxa ay gudaha Boosaaso ama Gaalkacyo ay ka sameynayeen. Waxay sheegeen inay shaqaysanayeen, qaar waxay sheegeen inay tahriib ahaayeen oo ay tahriib u socdeen. Marka waa raggii ugu badnaa ama dadkii ugu badnaa oo markaasi Oromo ah oo ay Puntland soo qaqabato oo ay si toosa u tarxiisho, iyagoo markaasi dib loogu celiyey deegaanadii ay ka soo jeedeen ee Itoobiya. Saaxiibayaal, xogta oo dhammaystiran iyo muuqaalo kooban oo ku saabsan Oromadaasi oo waraysi bixinaysa ee warbaahinta dowladda Puntlandna u warramayey oo sheegay in sababta loo tarxiilayo ay tahay sabab aysan haatan garanaynin, ay ahaayeen niman shaqaysanaya, aan halkaa idinkula wadaagaya. Waxaa iga gadan sida ay Soomaalida ay u dhexgaleen iyo sida ay af Soomaaliga ay dadkaasi u isticmaalayaan ama ay uga hadlayaan ayaa iga gadan. Qofka ma dhehaysid qofkan waa Oromo, qaar sida ay ugu hadlayaan waa another level. Marka dowladda Puntland waxay si toosa u bilowday oo si dardar leh oo si habsami leh u socda howlgalka Hilaac oo u soo wareegay in la raafo Oromadii oo markaasi deegaanadoodii dib loogu celiyo. Raggan intooda badan waa rag la shaqeeya oo si toosa ula shaqeeya kooxaha argixisa ee Daacish ee buuraha Calmiskaat iyo Calmadow ku dhuumaalista. Waa dad indirect iyo direct ba ula shaqeeya ee kooxaha argixisa ee Daacish ee markaasi godadka doofarada iyo kuwa la midka ah ku dhuuminayay ee halkaasi isu qarinayay. Marka dabcan Puntland waa markaasi waxaynu dhihi karnaa waa tarxiilkii ugu badnaa oo dad Oromo ay ku tarxiisho dowladda Puntland, iyagoo markaasi si toosa loogu celiyey deegaanadii ay kasoo jeedeen. Puntlandna waxa ay sheegtay in ay tarxiilayso dadkani oo ay tarxiishay kuwa sharci la'aanta ah. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida loo tarxiilay warbixin laga soo diyaariyey iyo weliba waraysiyo kooban oo lala yeeshay ee la tarxiilayaashii Oromada ahaa ee la tarxiilay ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Aynu daawana, saaxiibayaal, xogtoo dhammaystiran iyo tirada ee markaasi la tarxiilay, iyagoo waraysi bixinaya ee taliyaha booliska ee magaaladii laga tarxiilay ee Boosaaso oo isagana waraysi warbaahintiisi aynu daawana, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Salaamu alaikum. Oromoo. Ni jirtaniimi?
Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga musaafuriyey boqolaal Itoobiyaan ah, kuwaas oo aan haysan wax sharci ah ay ku joogaan Puntland, isla markaana ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso ay ku soo qabteen. Ajaaniibtan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ciidanka ammaanku ku sameeyeen baaritaano lagu hubinayo laguna ogaanayo cidda sharciga haysata ay waddanka ku joogto, iyagoona sheegay inay yihiin dad tahriibayaal ah una socday dalalka Carabta, xaalado daruufoodna ay ku haysteen gudaha magaalada Boosaaso. Waxayna noo sheegeen intii ay ku jireen gacanta ciidanka booliiska ay heleen nolol ka duwan tii ku haysatay magaalada, loona qabay cuntadooda oo dhammaystiran saddexda waqti, caafimaadkooda, ayna ku faraxsan yihiin inay ku laabtaan dalka.
Magacaygu waa Tamaam Taajdiine, dalka iyaguna waa Etoobiya. Waxaan ka iminay waa Oromiyada. Kolka kale waxaan ku soconaynaa waa Sacuudi iyaan ku soconaynaa eegana.
Waan qaban dadkaana qabtay inaan Itoobiya ku noqonno waan doonaynaa, inaan celiyaanna waan doonaynaa, waan ku noqonaynaa.
Marka hore maxaa u timid?
Shaqaan doonaynaa.
Xaggee rabta inaad ka shaqaysatid?
Sacuudi.
Haye.
Sacuudi baan u soconnaa.
Haye.
Dee kolkaa waan nala qabtee, waan ayaan baan halkan ku dhac jiraa, inaan na celiyaan waan doonaynaa.
Markii lagula qabtay see lagula macaamilay? Ciidanku see kula macaamilay?
Sida fiican bay nagu maamulay.
Haye.
Eegana nabadgelyaan ku noqonayn doonaa.
Eegana inaan soconno, dhaafnaa, shaqaysana rabno.
Xaggee rabtaa inaad aado?
Inaan dhaafnaan rabnaa Sacuudi. Waan shaqaysanaynaa unula. Halka waxba kama qabanin, ma shaqaysanin eegunba. 7 cisho weyn.
Marka hadda haddii Sacuudigu kuu saamixi waayey inaad aaddo, inaad dalkaaga ku noqoto si nabada lagugu geyso warag.
Dalka annaga inaan u soconno, inaan u noqono eega ma rabno, inaan soconno, dhaafno, shaqaysano. Haddaan shaqaysana soo noqono rabno.
Maqaan kiyya Ibsaa Qamariin jedhama. Harargee irraa hin dhufee, taariban deema jeetiin maallaqa baasee dhufe. Amma bakka Suudiin deemuu barbaade, amma hidhamee karaan jira. Hidhameetiin karaa guyyaa meeqa miidhamee hidhaa keessa ture. Amma garuu karaa Itoophiyaa biyya tiyyaan galuu barbaada. Oromiyaan galuu barbaada.
Inaan waddanka usoo noqdo baan rabaa. Eeg waddankiin baan inaan noqdo baan rabaa. Socodka berigii sidaan waddanka uga baxay inaan tahribo baan rabay. Haddana eeg dowladda Soomaalida qabseo, markaa inaan dib usoo noqdo baan rabay baan.
Sacuudiga maxaa ka soo qabanaya?
Taliyaha howlgelinta gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Gorod Shire, ayaa sheegay in dadkan lagu keenay Puntland in la tahriibinayo, ayna ku wacyigeliyeen dhibaatada ay leedahay baddu, iyagoona ku qanciyey una sheegay inay ku celinayaan dalkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakay oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2025, waxaan u joognaa halkan saldhigga Nuursalaad. Waxaan isugu keennay qolooyinkan ajaanibka ah oo Itoobiyaanka ugu badan. Waxaan muddadii ugu dambeysay, 10-kii beri u dambeysay, waxaa la waday howlgallo ka socday gaar ahaan gobolka Bari oo lagu xaqiijinayo amniga. Dadkan waxaan rabnaa in deegaanadoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Wixii dee ma garanaysaa amniga khalkhalgelinayana oo laga helona laga dhex qabto, wixii kaleetona si nabadgelyo leh deegaankoodii loogu celiyo baan u joognaa saaki. Waxaa noo diyaarsan baabuurtii, waxaanu diyaar u nahay haddeer inaanu saarro dalkoodana nabadgelyo ugu celino. Tiradan hadda waxa weeye aanu hadda hayno waa 600 waaye, 600 oo qofa hadda halkan ku sugan. Waxaan rabnaa inaanu geyno waddamadooda dib ugu celino insha Allah si nabadgelyo leh. Dadkan waxaa loo sheegay in loo wado Sacuudiga, waxaa loo sheegay in loo wado la tahriibinayo Yaman iyo xuduudka la gelinayo ilaa Sacuudiga la geynayo. Dadkan haddii aan u sheegnay badda khatarta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, waxay ku qanacsan yihiin hadda oo ku faraxsan yihiin in dalkoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Annaguna diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan kulliba inaan ka qayb qaadanno, dalkoodiina dib ugu celino.
Ma jiraa dad Etoobiyaan ah oo magaalada dhibaato loogu geystay dil?
Wax Etoobiyaan ah oo xadgudub loo geystay ama dhibaato kale loo geystay ma jirto haba yaraatee. Wax raalliyana kama nihin dadkaas islaamka ah, Itoobiyaanka ah ama ajaanibka oo dhanba in dhib loo geysto, loomana geysan, raallina kama nihin in dhib loo geysto.